Labada dariiq aad haysatid, ya maxaad faa'iido ku haysataa? Waa 100 sannadood, waa 100 sannadood kaba haddayna dhaafsanayn. Maxaad faa'iido ku haysataa? Maxaad faa'iido ka dhalisay? Wuxuu Ilaahay kuugu daray inaan iskaga guurnaa. Horta guur iyaa ka hadlaya abtideeg, haddaad doonaysa inaan dood kula furo, ii soo gal, sugbal, waan kusoo casuumadeynay. Ya bal sugbal, ya wiil Ciisow, hadalkaagii baa igu batay abti. Haye, hadalkaagii baa igu batee, bal soo galo, maarata mikrofoonka soo qabso. Haddaad SDStana dhib male, marka waxaa tira war Suldaan Daberkaale aan la hadlay daayada, waa lagu fasixiyey. O bes reer Jabuuti way ninka arkaya, reer Jabuuti way ninka arkaya. Wiilkii Ciise abtigay haa, markaan casuumadu dirayna, war doodda haddaad waxaad qoraysa iska dhaafo, dooddu maarata ummaddu hana dhegaysatee, ya ummaddu hana dhegaysatee, dee aan wala hadalno. Waa ka wiigu gooyey casuumadeedii, rajaag buu ku dhuftay. Macnaata waxa weeyaan waa ragga maaragtay abtaaladay ee la karaystay shaqada ku jira. Ha in hadduu daacad ahaan lahaa uu Ciise ka naxaayo, uu Canfar ka naxaayo, dee meeshuu la soo fadhiisan lahaa oo miisku igula hadli lahaa. Laakiin waa taas. Marka aan soo galna marka Ciise abtaalada Ilaahay wuxuu siiyey laba dariiq, waa tareenkaas iyo baabuurka, oo ayna faa'iido ku qabin, oo ayna faa'iido ku qabin. Kow horta waa mucjiso. Canfar maxay haysataa? Dariiq keliyaati, dariiq keliyaati haysataa Canfar oo mara deegaanka Canfarta. Markaabuu Caaq Ismaaciil uu rag sameeyey, uu leeyahay dariiqaa baan kala goynaynaa oo Canfar baan dhuunta u fadhiisanaynaa. Bal xaqdarada arag, bal xaqdarada arag. Waa dariiqii Canfarta dhex maraayay ee ka baxayay maaragtay Galaafi, Jabuuti ka baxay, yaa dhuunta loo fadhiisanayaa oy Ciise ku maranayaan. Uu Ogaadeenna uu soo gelinayaa dagaalka. Macnaanta markaa Ogaadeen muxuu jeedaa? Kalgacayl u qabo Ciise maaha, naxariis uu qabo maaha, wuxuu doonayaa Ciise inuu baabi'iyo. Waay, muxuu baabi'inayaa? Waa nii macnaynaya muxuu u baabi'inayaa. Wuxuu u baabi'inaya wax kale maaha. Faarax ku-xigeenka maaragtay Abiye ee jooga Addis Ababa iyo kani kale Ibrahim la yidhahdo maaragtay Cagjar ku xiga iyo rag kale uu Caaq Ismaaciil sameeyey, yaa lagu heshiiyey in city laga dhigo gobol ka go'an gobolka Somali State. Bal arka sheekada, qorshahaas waa la dhameeyey, laakiin tii Ilaahay yaa dhinac kale ka soo qabsatay Abiye iyo Ismaaciil. Qorshahaas diyaar bu ah oo Somali State of Ethiopia in la kala googooyo oo afar shan gobol laga kala dhigo, qorshaha miiska Abiye iyo u taallay iyo magaciisii Shide, ragga maarata xukunka jooga. Cajarna wuu ku raacay, Cajarna wuu ku raacay oo waa khaayid. Taabaa keenaysa markaas Ogaadeen inuu horta Ciise inuu dhulka dhigo. Marka Ogaadeen Ciise imanka dagaal kuma qaadi karaayo oo mana jeedo, dee Soomaali baa maarata arkaysa. Marka waa inuu maarata markaas dhabarka u soo raacaa Caaq Ismaaciil iyo isagu iyo Abiye in labadan walaalada ah, Canfar iyo Ciise, waa in laysku baabi'iyaa. Ciyaartu waa intaas, ciyaartu waa intaas. Fikirku waxa weeyaan miskiinkan yaree qoriga haystee, Canfar baan dilayaa, dhul buu iga qaadanaya, dhul baan maarata ku dagaaltamaya, waxaas waa qararac. Markaan leeyahay Ogaadeen waan garanayaa. Anigu waxaan ahaa ninkii badbaadiyey Ogaadeen 25 sanood ku dhowaad. Deegaanka Ogaadeen, deegaanka Canfareed ee Eritrea ku yaalla, anigaa maaragtay dhabarka u dhigay oo habeen iyo maalinba ilaalinayay oo ka ilaalinaya maaragtay Etoobiya. Balarka anigaa ilaalinayay, anigaa doonye ku soo qaadayay oo badda soo marinayay oo Canfarta Eritrea. Ninkaas markaa ay Canfar 25 sannadood ay badbaadisay. Ma inuu maanta inuu Canfar cadow ku noqdee? Waa maya. Hadduu daacad ahaan lahaa Ogaadeen, uuna hungurigan eegeyn iyo fataalnimo waxa la yidhaha uu ku baaba'ay maanta, hadduuna eegeyn, Ciisuu la hadli lahaa, Canfar buu la hadli lahaa, oran lahaa: "Walaalayaal, walaalayaal, walaalaa tihiin, Muslim baa tihiin, Ilaahay baa na dhigay magaalo Jabuuti la yidhaha, ya magaalo Jabuuti la yidhaha Ilaahay baa na dhigay, walow khaayin meesha ku haysto, laakiin meeshan Etoobiya annakaa wala degan. Marka dhibta iyo dhiigga iyo ummadda dhimanaysa joojiya." Waa Ogaadeen weyaan. Oo Ciisena dhinac buu kala hadli lahaa, Canfarna dhinac buu kala hadli lahaa. Ciise markaa hadduu diido, inaa dee Caaq Ismaaciil baa ka dambeeye, Ogaadeen markaa maaragtay dee faruu ka qaadi lahaa, oran lahaa: "Dee ininkay nii taallaan, Ciise iyo Canfaray." Inaa Canfar Soomaali lama dagaaltasan, Canfar cadow Soomaaliyeed maaha. Warka wuu cad yahay, Soomaalina cadow Canfareed maaha. Laakiin ragga la kari laayahay Ciisena maaha, oo ummadda Ciise 90% waa innocent oo waa daacad, waa masaakiin, laakiin 10% ee dooni qaatayaasha ee Diridhabi iyo Ayshaca jooga, ya Jabuuti baa ka dambaysa. Inaa Jabuuti baa gubaysay. Hore baa loo sheegay oo yiri maaragtay Ciise in la tirtiraa la rabaa, Ilaahay baa wax tirtiraayay. Waxaa loogu salladaya Canfar waa taas. Waxaa Ciise laga leeyahay: dhul baan doonaynaa, meel baan doonaynaa, dariiqaas ha dooniga maaragtay Canfarta yaan u fadhiisanaynaa, oo kani Jabuuti socda ee halkan ka baxaya Dawanle iyo tareenka ha socdo, kaa kalena waan ku biirsanaynaa oo waan tallaabaynaa. Waryaadeen, waryaadeen, abti, gardarada intaa leeg bal ka waran, gardarada intaa leeg ka waran. Laakiinse maxaa loo socdaa? Halkaa maaha, City maaha, waxaa loo socdaa Jabuuti baa la gubayaa. Hore baan kuugu sheegay, waana kugu celinayaa caawa: Jabuuti haddii la gubana, Ciise dambe lama malqaayo. Ciise dambe, wallahi baan igu dhalinaya abti, waatu u socdo Caaq Ismaaciil iyo Abye iyo raggan Ogaadeen tee u socdaan waa taas. Ciise waxaa la doonayaa in lagu soo celiyo, in lagu soo celiyo 75-kii ka horteed. Yaa hadal haya Ciise 75-kii ka horteedaadhe? Ciise iyaa hadal haya? Magac kale taa jiro oo Faransiisa, Territoire français des Afars des Issa, oo been abuur ah oo la sameeyey. Been abuur waxaan uga jeedaa dhulku de waa Cafar iyo Ciise, laakiin Ciise iyaa hadal hayay? Walaa Etoobiya, walaa meel kale, walaa Soomaaliya yaa garanaya? Mid un baa loo garanaya, alla waa qabiil yar oo Ciise Soomaali ka mid ah. Intaaba intaa lama dhaafayn. Yaa ka magac sareeyay Ciise? Yaa ka magac dheeraa? Maxamuud Xarbi. Ha, la vérité là, Maxamuud Xarbi baa ka magac dheeraa, Ilaahay u naxariistee, magaca Ciise. Oo marka Maxamuud Xarbi marka maaragtay taariikhdiisa baa lasoo sheegaayo, yaa la idhaa alla Maxamuud Xarbi. Inaad Soomaali waa qabyaalad socdee, waa nin maaragtay Soomaali oo Ciise ah. Halkaabuu magaca Ciise uu ka soo ifbaxay. Inta kale yaa ka sheekeynaya? Bal ii sheega, bal ii sheega, yaa ka sheekeynaya? Marka Ciise nasiibka uu yeeshay waalkay abtigay waa markuu Ilaahay Jabuuti u gacan geliyey, waa markuu Ilaahay Jabuuti u gacan geliyey, uu Jabuuti maaragtay uu yidhi: "Hoobal ummadda maamul si cadaalada." Halkaan maanta taaganayna waan arkaynaa. Macnaata waxa weeyaan ummad iyo dad iyo dal way kaceen, waana la arkay, waana la arkay. Anu horaan niigu sheego, waan niigu celinayaa: Caaq Ismaaciil 100 shaar buu sitaa, laakiin doona abadiida waa nin Ciisa. Ininkay nii taallaa Caaq Ismaaciil hadduu ni baabi'inayo, hadduu ni gubayo, hadduu ni ininkay nii taallaa. Qabyaalad baana sidaa niga dhigtay, qabyaalad baana ni baabi'isay, waana taad ku baaba'aysin haddaad joojin weydin. Wallahi baan nigu dhaaraat. Maxaa niga qarqarinaya?
Pourquoi? Anigu waan jecelahay, dhiiggaygaa tihin, laakiin dee inaan nii qoslo, inaan been abuur aan madaragtay dhabarkiina ku sameeyo oon dhabarka niga toogto, Ilaahayga ma dhigo, Ilaahayga ma dhigo. Haddaan Ciise la dagaaltamayana, abtigay, abtigay oo arkayaan la dagaaltamaya, laakiin weligay abtigay anigu dhabarka kama tooganay. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Haddaan dagaal ku qaadayo Jabuuti, haddaan dagaal ku qaadayo abtigay Ciise, weligay dhabar kama tooganay. Abtigay waan u sheegay, le abti beritoole dagaal baan kugu soo qaadaya, diyaar noqo. Ciise waa qabiilka Soomaali ugu dhaqan ka fiican. Astafurlah alcadiim. Soomaali baad isku diraysaa iminka, moogta. Soomaalina waxbaad ka sugaysaa, Soomaalina waxbaad ka sugaysaa, Soomaalina waad caayaysaa. Bal arag, Ilahay baan kugu dhaariyey, dhaqanka fiicaneed sheegaysid, dhaqanka fiicaneed sheegaysid, marka carruurtaada lagu faraxmaynaya Jabuuti ba? Ilahay baan kugu dhaariye, wiil Ciisow, dhaqanka fiicaneed sheegaysid, marka carruurta lagu faraxumaynaya Jabuuti ba? Marka gabdhaha lagu faraxumaynaya Jabuuti ba? Marka madaragtay heer ay gaadheen? Waan iska aamusayaa, moogta. Leeshdi maaragtay waxay ila galaysaa qurun kasta oon sheegaya Jabuuti, waxay ila galaysaa de maaragtay meelo kale. Marka ma doonaya, lakin se waxaan ku leeyahay Myriam Shehem, qu'on soit beaucoup plus intelligent et aan iska dhaafno. Maryamey Shiximey, aan iska dhaafno. Waxa weeyaan aan hore u soconno. Anigaa u jawaabay ninkan, iiddaa aniga iiddaa Maryam Shiximey. Marka problemka waxa weeyaan markuu kuleeyahay ninkan wiil Ciise ee diiday inuu maaragtay debaaga ila furo, uu ila sheekaysto, uu shibta galay inuu ila maaragtay Ciise dhaqanka Soomaaliyeed ka ugu fiican weeyaan. Astaqfirullah alcadiim. Waaba yaab, waaba yaab, waaba yaab. Merci, merci Mariam. Waaba yaab. Ha, quand je suis en live sur ma page, je sais comment parler avec mes oncles maternels. Et eux, ils le savent, moi je le sais. Et je sais comment parler aux traîtres Afar. Marka ii daaya, ii daaya, aniga ii daaya abtaaladay iyo ilmaadeeraday. Marka problemka marka wuxuu ka taagan yahay, Ciisow, waan kugu soo celinayaa, caawana waan soo koobayaa sababto waa saacad dambe. Ciisow abti, meesha loo socdo waa Jabuuti, meesha la gubayo waa Jabuuti. Waanan kuu sheegay 75-kii ka horteed Ciise lama garanayn, Ciise lama garanayn. Macaafi difu, asalaamu calaykum, lama garanayn. Abtaaladay waxay soo ifbaxeen adduunka iyo afarta geesba markuu Ilaahay u gacan geliyey Jabuuti. Laakiin sidii laga sugaayey iyo siday ummadda Jabuuti ay doonaysay waa taa maanta baaba'day. Maanta heer bay maanta taagan tahay Ciise kii Jabuuti ku dhashay yaaba ciisanimadii nacaayaba. Aabihii Soomaali ee Jabuuti tagay, Jabuuti tagay, jidkooda ka gana jirkooda. Ciise gabdhihii Soomaali ee Jabuuti tagay jirkooda ka ganacsanaya. Xasan Deeq, cayda naga daa, cayda naga daa. Gabdho meesha lagu caayo ma jirto, bes waa la sheegaya, waan ka hadlaynaa, waan sheegaynaa, laakiin meesha cay looma joogo. Laakiin Ciise wuu garanayaa dhibta uu Jabuuti uu ku nool yahay. Marka heerka imika marka waxaan soconnaa, heerka waxaan soconnaa. Chez les Afars aussi, c'est pareil, exact, c'est pareil. Afar iyo Ciise à Djibouti, ils sont dans la merde. Afar iyo Ciise Djibouti qurun bay dhex dabaalanayaan, oo Caaq Ismaaciil gudaafad buu naga dhigay, gudaafad iyo qurun buu naga dhigay. Marka problemka waxa weeyaan inaan ka bixinay Ciise abtiyaaladay ya waa nii sheegay.
Waa niigu celinaya. 75-kii ka horteed linima garanayn. Waxaad soo ifbaxdeen 76-kii, 77-kii, markuu Ilaahay gacanta niiga geliyey. Wixiina waxaa ku ciyaaray Xasan Guuleed Abtidoon iyo Caaq Ismaaciil oo dhaqankiinnii, diintiinnii, asluubtiinnii, waxaad ku faanayseen iyo xeerkiinniiba baabi'iyey oo baabi'iyey oo aad garanaysin. Beenaan isku sheegin, lakiin aniga malqa dhegeysta. Janiska u dambeeya aad leedihiin waa walaalkiina Canfareed ood gacantiis qabsateen. C'est votre dernière chance. Ciise iyo Canfaroo walaal noqda oo aan isku kin keeno labadeen. C'est la dernière chance. Waa midoo Jabuuti waa la bedeli karaa totalement, oo quumiyado kale iyo dad kale iyo ummado kalea ku nool Jabuuti oo ku dhashay. Dhexdhexaad ma tihid, dhinac baad u badan tahay. Mahadsanid adigu abteedhe. Mar haddaad diidid inaad maarata doodda ila soo gasho igu goysay, marka maxaad ii sheegi? Ya aniga waa lay garanayaa. 30 sannadood baan hadlayaa, 950 cajirood baan aan dhigay social mediaga, Facebooka 950 yaan socdaa, YouTube-keyga waxaan socdaa 240, inta kalena waan gelinayaa. Marka waad ku leedahay meel baad u badan tahay, waa Cafariist iyo Cafar buu u halgamaa iyo Cafar buu jecel yahay iyo waxaa ka baxa sheekadaas. Cafar dhibta lagu hayaan sheegaya oy abteeladay ku hayaan. Abteeladan kale ka joogsada, ka jooga, meel xun baad ku socotiin, dhibta aad ku wadin walaaladiin Cafareed. Marka maba doonaysiin wax runta nii sheegaba, wax runta nii sheegaba ma doonaysiin. Marka haddii runta lagu sheego Cafariis baa tahay, haddii runta lagu sheego Iyoshe baa tahay, haddii runta lagu sheego kanaa tahay. Maya, maya, runtu way kaa naxisaa iyo kuma disho. Marka Suldaan Cabdilla Dabarkaale, aba jeclow aba nac, laakiin Dabarkaale kama leexanayo dariiqiisa inuu abtaaladii runta u sheego, ilmaadaradii runta u sheego. Laakiin maanta dhibta iyo dhibaatada waa la kala badan yahay. Il n'y a pas une mère, waa la kala badan yahay. Marka anu waxaan kusoo gabagabeynayaa, abtiyow, janiska kugu dambeeya waa Jabuuti. Qorshaha socdana waad garanaysaa. Oui, Mariam, j'ai toujours été quelqu'un de neutre et surtout quelqu'un qui dit la vérité aux Afars et aux Issa. Mais selon les deux côtés, en grande majorité, les Afars qui m'attaquent, ce n'est pas le peuple Afar, non. Ce sont les traîtres Afars qui travaillent pour Ismaïl. Ceux-là, oui, ils m'attaquent, ils m'insultent, ils me dénigrent, c'est normal. Cela fait partie du jeu. Mais le jour où Ismaïl va tomber, ben, vous saurez, le peuple de Djibouti, de l'Éthiopie, de l'Érythrée, comment ils vont sortir pour Deberkalé. Vous le saurez. Vous allez le voir, Inch'Allah. Demande, d'abord demande lui qui il est. Abti iska daa, in abti iska daa, aan iska dhaafno. Insha Allah. Marka problemka waxa weeyaan, arrintu waxay taagan tahay, war Caaq Ismaaciil wuuna baabi'iyey dhaqan, diin, ummad, caafimaad, iskool, meel walba. Caaq Ismaaciil meel kastaba cadow buu nii dhigay. Caaq Ismaaciil Ciise meel kastaba cadow buu u dhigay oo ummad kastaba wuu ku diray. Cadow buu meel kasta ka dhigay. Horaan igu sheegay abti, Ciise maanta meel uu ku gabanaya ma jiro. Marka problemka waxa weeyaan, halka loo soo socdo ee la gubaayo waa Jabuuti. Raggan City ka qalqeegaya iyo Ogaadeenkan meel kale ma socdaan. Ogaadeen meel kale ma socdo. Ciise in laga gubo Jabuuti yuu rabaa. Ogaadeen meel kasta meel kale ma socdo. Marka Ogaadeenna dhibta haysata Jigjiga ilaa iyo madaragtay korka sare unbuu doonayaa inuu dabka soo geliyo Jabuuti. Wax kale maaha.
Ama waan garanayaa, waan ogahay, ininkuna waad ogtihin. Haddaad iska qaban weydiin, haddaad ka joogsan weydiin, haddaad Canfar gacantiis qabsan weydiin, haddaad Sultaan Cabdalle Dabarkaale aad dhegaysan weydiin, mid ogaada abti, ha oranina beritoole imaad sheegin, ha imaad sheegin, ha orina. Xasan Deeq Libaax, hore u soco, hore u soco, wad waxaad xoreynaysa waan eegaynaaye, hore u soco, hore u soco, ha joojin. Haddaad caawa dhegaysan weydiin Sultaan Dabarkaale wuxuuna leeyahay, haddaad caawa Ilaahayna garansiin waayo, maalin baad xasuusanaysa. Laakiin mid ogaada, waan nii sheegaya, Jabuuti annaku reer Jabuuti ma daawanayn. In aan daawano Jabuuti la gubo waa suurtagal maaha. In madaragtay ragga madaxda ee Canfareeda Jabuuti ku nool, sidii shalay tole la doonayo maaragtay in Doctor Adu Abate, Doctor Abate markuu tagay moolkii maaragtay Balaawi Badaawi mool iyo meeshii uu tago uu wax ka soo iibsanayo, koofigii ka soo cabayay, markii la doonayo in dhabarka maaragtay halkaa dagaal laga furo, uu iskaga socday. Waa Ogaadeen weyaan, 100% waa Ogaadeen iska dhigaya nin Ciisaa. Waxaasoo midhan baa ku jira meel kasta moogta, oo Ciisena gubaya oona maaragtay Canfarna gubaya. Waxaasoo midhan waa waxaasoo midhan. Xasan Deeq waa Ogaadeen cagdheer, waa ka wadaga arkaya, waa la soo buuxa. Laakiinse mid bayna ogeyn, mid bayna ogeyn, Ogaadeen inuunu iloobin Jeel Ogaadeen. Marka ninka Jeel Ogaadeen sameeyey, ninka madaragtay Ogaadeen dhexdiisii halkaa wixii ka dhacay aan garanayno, ma ninkaabaa Ciise ka naxaya? Waa maya. Ciise inay gubaan bay rabaan. Caaq Ismaaciil ragga aan garanayno uu ka mid yahay hormood ya Cadaani ninka la yidhaha ee afhayeenka maaragtay ONLF-ta, waan ognahay Caaq Ismaaciil saa bay isku yihiin. Ha, Cadaani iyo Caaq Ismaaciil saa bay isku yihiin. Shalay markuu ka soo degay Addis Ababa Cadaani isagoo wata ma raggii madaxda ahaa ee maaragtay ONLF-ta, toos wuxuu tagay safaaradda Jabuuti oo sawiradii aniga meesha soo dhigay. Macnaha waxa weeyaan waa dooni qaatay. Shalay Cagjar markuu Jabuuti tagay, lacag iyo wax walba uu ka soo qaatay, wuuna u ballan qaaday inuu halkaa iyo City uu gubayo. Waxaan waa qorshees ka socda, laakiin dee Ciise u taallaa, abteeladii bay u taallaa. Marka abteeladii waxaan leeyahay, annagu haddaan reer Jabuuti nahay, Ciise iyo Cafar, Samaroon iyo Saaq iyo Carabta Jabuuti haddaan nahay, on va pas rester les bras croisés inaan saa u eegno oo aan daawano oo Jabuuti lagu gubo. Waxaad ka wadiin maaragtay City xaaraan bay ka tahay. Laakiin mid baa see jirta, hadday taasu dhacdo, hadday taasu dhacdo, ogaada, Ciisaha Jabuuti, wallahi baan igu dhaartay, waa magac Ilaahay, Ciisaha Jabuuti Canfar bay isqabsanayaan. Qorshaha inuu Cumar Geelo uu wado, uu leeyahay hala dilo madaxda sarsare ee Canfareed ee Jabuuti joogta, hala dilo, daba alla qabadsiiyo, oo dabkii maaragtay Belbele iyo Muskuteer iyo Kinicale iyo Maxildaable iyo wixii baa socon waaye moogta, halkii Ubuq iyo Tajoorana waa lagu dhici laayay. Marka waa in markaas liquidation physique waa in la sameeyaa. Doctor Abate iyo kuwo kale oo nadiifa oo Canfara oo taliska aan la shaqayn yaa la doonayaa in la dilo, oo la yaa dilay, Ciisaa dilay, Canfarna ay kacayso. Marka macnaha waxa weeyaan Caaq Ismaaciil iyo raggiisaas iyo ragga Canfareeda la shaqeeya ee fataaliinta ah way isku xidhmeen in ay dhiigga ay ka bilaabaan Jabuuti. Waay hore baan usoo sheegay.
Caaq Ismaaciil wuu arkay inuu Ciise galbeed iyo meel kastaba inuu nacay, inuu gudaafad yahay, in laga soo horjeestay. Way ogaadeen. Ciisaha Jabuutina wuu arkay. Marka wuu og yahay in ciidankeenna Jabuuti, in nabad sugideenna Jabuuti, ciidamadeennu inay isku diyaarinayaan inay Caaq Ismaaciil ay qabtaan iyo Khadar Malgaasho. Arrintaas way socotaa. Mid ogaada, waxaan la hadlayaa raggay dhegeysanaya ee nabad sugidda Jabuuti. Waryaadeen, beryahan maad arag social mediaga shibtaa la wala galay, waa la wala aamusan yahay. Ninka qalqalaya waayo waa Dabarkaale, Gulaal, Jita ayoo kale, Bare Bi Wacays haye iyoo kale, Zaynaba iyoo kale, Xasan Daaliye Sheer haye iyoo kale. Okay, waa la garanayaa. Laakiin dadweynihii Jabuuti inta u badneed afkay xidheen. Taasuna Caaq Ismaaciil wuu ogyahay. Waraabaha qayliyaaya iyo waraabaha aamusan waa la ogyahay. Markaad aragtiin, markaad meel tagtiin oy meeshaas aad waxba malqayn oo shaqadeed ayna jirin, dabayl ay jirin, aad moodaysa inay meeshu nabad tahay oo aad dhex gelaysa, waa meesha lagugu cunayo lagugu dilaayo, waa meesha lagugu cunayo ee lagugu dilaayo. Marka Caaq Ismaaciilow, dhegahaaga furo, indhahaaga furo, waan kuusii sheegaya anugu. Waa lagugu maqan yahay, waa lagu soo socdaa. Ummaddu waxay la aamustay, ay shibta la gashay, waa lagu tashanayaa, diyaarna waa lagu yahay, diyaarna waa lagu yahay. L'eau qui dort iyo l'eau qui bouge isku mid maaha, laakiin biyuhu marka hadday mar ay saas u aamusaan, waxaa ka dambeeya qaraxii baa ka dambeeya. Jabuuti way qarxaysaa, ciidanku wuu qarxayaa, nabad sugiddu way qarxaysaa. Taa madaxiina gashada, Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho. Termine waxaa ka dhacay maanta waad arkaysin adduunka. Dalkii maad aragtay Sri Lanka, shicibkii intay kaceen iyo aqalkii ra-iisul wasaaraha soo jejebiyeen. Kow, kadib kumay joogsane, waxay galeen ilaa iyo madaxtooyadii, oy sariirtii iyo meel kastaba ay saa u seexanayeen, ay dheri ku karsanayeen, ay bisiinkii madaxweynaha ay ku dabaalanayeen. Marka ogaada, Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasha, beritole waa lanii soo socdaa. Sri Lanka waxaa ka dhacay uu kadibna madaxweynuhu uu baxsaday, meeluu galay jaan iyo cidhibba aan la garanayn, waa ta kuu soo socota. Laakiin aduma baxsanaysa, adiga waa lagu qaban, adiga iyo Khadar Malgaasho xaaraan baa ka tahay inaad baxsatiin. Waa lani qaban, waa lani qaban. Waa ninka arkaya waxaa ka dhacay, madaragtay, dalkii koowaad ee labaad ee adduunka ugu qanisanaa marka la eego Maraykan iyo Jaban iyo China, waa dalalka ugu qanisan, in ra-iisul wasaarahoogii nin kamida oo ciidanka ah uu dhabarka ka toogtay. Nin ciidan oo ciidanka badda ah yaa dhabarka ka toogtay. Xasan Deeq, dhimale abti, dhimale, oro soco, oro soco. Marka problemka waa ra-iisul wasaarihii Jaban dhabarka yaa ka toogtay? Nin inadeerkii oo walaalkii oo Jabanaysa oo ciidanka ah yaa dhabarka ka toogtay. Cali Ismaaciilow, si fiican u soco, si fiican ii dhegeyso. Tes jours sont comptés, waktigaagu wuu dhammaaday. Iska ilaali ciidanka maaragtay jamhuuriya iyo ciidamada maaragtay booliiska ee ku garab socda. Waa inaad indhaha kala furtaa, adig iyo maaragtay Khadar Malgaasho. Wallahi baan igu dhartay, qarkay u taagan tahay inay qaraxdo. Shalay maalintii dhooda ruwaayadda aad matashay aeroboorka, ninka maaragtay Gadabursi lagu dili gaaray doctorka, adaa ka dambeeyey. Ee ninka mamaasan uu rasaasta uu furay adaa ka dambeeyey, oo ruwaayadda ninka Gadabursi inaad dishaa doonaysa, ninka doctorka ee Gadabursi inaad dishaa doonaysa. Laakiin maanta waxaad ogaataa ciidanka jamhuuriya, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, dhammaan Dhammaan nin kale hatay, nin kale hatay oo kuu soo jeeda waa diyaar, waa diyaar. Markay dhacaysa Ilaahay baa garan, laakiin halkaabay khatar ku jirtaa naftaadu. Marka imse indhood baad yeelan? Maxamed Jaamac muxuu iska celin? Muxuu eegi? Muxuu samayn? Muxuu eegi? Maryan Shixbey, biniaadanku Ilaahay umaana khaldamin, wuu khaldami karaa, marka dhib male. Waa run, waa taa waan ka hadli doonaa. T'as bien fait de me le poser la question. Waan sheegaya. Marka sidaa daraaddeed, Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaash waxaan leeyahay, vos jours sont comptés, waqtigiina wuu dhammaaday. Laakiin imise indhood baad yeelanaysiin? Imise meelood baad eegaysiin? Waa ninka arkaa Sri Lanka, madaxweynihii wuu baxsaday, aqalkiisii baa la galay, shicibkii baa kacay, caskartiina faray ka qaaday. Caskartiina walaa way dishaa walaa waxbay samaysaa, iyo booliiskii markay arkeen shicibkii oo kumayaala kumayaala, shibta laga joogsaday, wuu baxsaday. Ra-iisul wasaarihii Jaban isagoo khudbadaynaya oo meel bannaana jooga yaa dhabarka laga toogtay, caskari baana dilay. Marka adigoo Caaq Ismaaciil maad ka fiican tahay? Maad u malaysaa ra-iisul wasaarihii Jaban nabad sugidii iyo raggii ilaalinayay meel ay qaban kari waayeen nin kale aatay, adigu maxaad qaban kartaa? Aan isweydiino. Way kuu taallaa, way kuu taallaa. Anigu dhimashadaada ma jecli. Anigu waxaan jecelahay in lagu qabto adiga Khadar Malgaasho oo maxkamadda la iikin keeno oo gabood aad gashiin oo aad aragtiin saliirduus. Waa intaa waxaan jecelahay, maxkamadana la keeno. Dhimashadiina aniga waxba iguma taalo. Waana midoo adiga iyo Khadar Malgaasho xaaraan bay ka tahay in lala sheekaysto, laakiin Xasan Madoobe waan la hadli karnaa, waan dhegaysan karnaa, dalka waan ka wada naxi karnaa. Ilaa iyo madarata ii sheeg muxuu ahaa ninkii kale ii sheeg, Cabdiraxmaan Kaahin booliiska waan la hadli karnaa, waan wala hadli karnaa dalka sidaan u badbaadinayno. Iyo kale ii sheeg Maxamed Jacman waan sheegay, Xasan Madoobena waan sheegay. Ragga waa lala hadli karaa. Adaa ka dambe, adaa waalay, adiga Khadraa waalay, laakiin iyaku waa rag lala hadli karo, waa raggan wax isla meel dhigi karno, waa rag madaragtay iyakuna doonaya inay meesha inay burburiyaan ayna u joogin, inay badbaadiyaan. Marka iyaka anu waan la hadlayaa, hadday ila hadlaanna waan dhegaysanaya, hadalkaygu wuu cad yahay. Laakiin adiga xaaraan bay ka tahay, Khadar Malgaasho xaaraan bay ka tahay. 100 malyuun maad siisin, $100 malyuun caawa maad siisin, xaaraan bay ka tahay. Sababto ininku waxa weeyaan amarka ininkaa dhiibay, ininkaa wax dilay, ininkaa wax gumaaday 45 sannadood. Raggan kale waa shaqaale, kama dhigna waa malaa'ig, maya. Laakiin iyaka maxaan madaragtay aan ula hadlayaa? Waxbay badbaadinayaan. Ha, 600, 800,000, 900,000 oo qof yay badbaadinayaan. Adna inaad gubtaa doonaysaa, saabaad ku kala duwanti. Caq Ismaaciil halkaa baan kaga baxay. Waxaan usoo noqonayaa Jamalu Malik. Ragga mercenarinta ee cad iyo kuwa reer Jabuuti aan soo qoray aan nii sheegay, waxaad ogaatiin dagaalkaas riwaayadda ee la wado ee la leeyahay diyaaradihii madaragtay ii sheeg muxuu ahaa droneska yay Jabuuti soo iibsatoy ay wax ku garaacaysaa, waa maya. Caaq Ismaaciil saan niigu sheegay, mucaaradka Eritrea Jabuuti bay joogaan qaar ka mid a, iyakaana u samaynaya intermediaire u ah Tigrey. Marka Caaq Ismaaciil weli wuxuu aaminsan yahay inay Tigrey guulaysaneen, wuu gartay inuu Aabiye inuu banaanka u baxayna wuu gartay. Marka Aabiye buu tuurayaa, Aabiye wuu tuurayaa. Muxuu markaa doonayaa? Inuu Tigrey iyo Oromo inuu la heshiiyo. Messagena waxaan u dirayaa Jawaar Maxamed. Jawaar Maxamed waxaan leeyahay, shalay markii aad timida Jabuuti khalad baad gashay, khalad weyn baad gashay. Ninka ku khaayimana waa Caaq Ismaaciil markii lagu geeyey. Ragga ku khaayimay ee kuu yeedhay ku soo geliyena waa fataalintii u shaqaynaysa Caaq Ismaaciil iyo Abiye. Okay, marka iminkan kuusii sheegayaa, Lacagta Jabuuti lagaaga soo diro, ragga iska dhigaya Oromada ee adiga lacagta kuu soo dirayo, waxaad ogataa lacagtaas waa sun uu Caaq Ismaaciil soo dirayo. Jawaar Maxamedow, dhegeyso, lacagta laguu soo dirayo ee ragga isku sheegaya ganacsatada ee Jabuuti jooga waa fataal iyo fataaliin u shaqeeya Caaq Ismaaciil. Marka sidaa daraaddeed, Jawaar Maxamedow, isilaali. Marka waxaan doonayaa inaan u sheego, Caaq Ismaaciil wuxuu sugayaa dagaal baa bilaabmaya oo lagu wadaa Casmara iyo Casab. Si fiican i dhegeysta, dagaal baa lagu wadaa kalitaliska Isaas Afwarki, Casmara iyo Casab. Dagaalka lagu wado ee dhowaan qarxaya oo Eritrea iyo Tigrey iyo rag Itoobiyana ay ku bilaabayaan, wuxuu doonayaa markaas uu isagu uu ka doorbiday, uu Itoobiyana ciidamadeeda uu soo qaaday, uu dhigay Muuse Cali. Muuse Cali ilaa iyo madaragtay frontierka maaragtay Eritrea u dhow waxaa jooga ciidankii Etoobiya jooga oo ayaa oo Canfara. Waa rag Canfar uu keenay si madaragtay loo qaato inay de isku dhex jiraan. Marka raggaa Canfareed ee Muuse Cali ilaa iyo kaga qabta maaragtay Galaafi korkaas Eritrea kor ah ilaa iyo Manda ilaa iyo intaasoo dhan Etoobiya way joogtaa. Etoobiya markaa maxay eeganaysaa? Waxay eeganaysaa oo lama huraana inay Casab qabtaan. Casab waa la qabanayaa, Canfar baana qabanaysa. Qabashada Casab iyo Masawac waxay keenaysaa in Canfarta degan Eritrea inay ku dhawaaqaan "Waan ka go'nay Eritrea, annaku waxaan nahay Ethiopian baan nahay." Sheekadeeda dhegeysta si fiican. Marka Caaq Ismaaciil goormuu soo galaya dagaalka? Markuu arko in ciidamadii Eritrea ay isku dhaceen Etoobiya oo halkaas ay madaragtay ay isku haystaan, yuu doonayaa, uu u ballan qaaday Abiye inuu droneska yaalla meesha, ragga mercenarka iyo shanta wiil ee mamaasan, dronekaas inay qaadaan oo ay ku garaacaan maaragtay ciidanka jooga Dumeera. Malarka macnaato wuxuu iska dhigayaa ninkaas futa uu leeyahay oo ku xaarayo uu Eritrea kula dagaaltamay ma jiro. Waa inuu meel ka soo galaa. Lakin de meeshuu ka soo galay waa maxay? Waa in uu madaragtay ciidanka Eritrea waa inuu ku garaacaa. Ciidan kale ku garaaci kara ma jiro. Su-aashu marka waxa weeyaan, ninkan markuu droneska keenaya Jabuuti yaa ogolaaday? Faransiis wuu ogol yahay, wuu ka aamusay. Greenland baa la siiyey, Maraykanna wuu og yahay. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay, shalay wixii ka dhacay Ivory Coast, Laurent Gbagbo iyo Alassane Ouattara markay dagaaltamayeen, waa ninkii ogaa Laurent Gbagbo ciidankii force aérienku intay ka kaceen magaaladii caasimadda iyo ciidankii Faransiiska ee joogay caasimadda garabkeeda ay gubeen, halkaana dhowr nin oo maaragtay Faransiiska lagu dilay oo ciidan ah. Wixii ka dhacay wixii ka dambeynaya waad ogtihiin. Arrintan maxay taa uga jeedaa? Marka Faransiis drone la keenaya Jabuuti isagoo kule anaa cirka nii ilaalinaya, isagoo ku dhex jira la'aantii Caaq Ismaaciil ma keeni lahayn. Etoobiya maxay ahayd, Maraykankuna ma ogolaan lahayn, Chinana ma ogolaan lahayn. Lakin maxaa arrintan see wuxuu jiraan? Maraykan iyo magaciisii Faransiis mid horta way isku raacsan yihiin. Waxay isku raacsan yihiin Isaias Afwerki waa in la baabi'iyaa. Ha Etoobiya ma degayso, nabad ma noqonayso Isaias Afwerki oo nool oo jooga taliskaas. Taliskaas markaas see lagu baabi'in karaa? Maraykan iyo Faransiis ma galayaan oo de iyaku drono way haystaan, laakiin dronadoodu inay ku bilaabaan maaragtay Eritrea ma doonayaan. Waxay sugayaan in ay Jabuuti Caaq Ismaaciil inuu dronada ku garaaco Eritrea. Si fiican i dhegeysta, oo halkaas ay wax ka dhacaan. Marka waa mid marka meesha taalla. Maraykan iyo Faransiis mid bay isku raaceen, iyo Yurubiyanku iyo Russia iyo Chinaba, Etoobiya ma joogayso bilaa dikad badeed, bad la'aan ma joogayso. Waa dowladda kale soo socota, taas laba cali isma weydiinayso. Marka tee ugu dhow marka Ma Jabuuti inay qabsadaan mise Eritrea qaybteeda? Marka shalay Eritrea markay qabsanayeen oo Eritrea ay ka baxaysay, khalad bay noqotay in ay madaragtay ay Eritrea saa ku baxdo. Inay ahayd inay Canfar la heshiiyaan oo ay Canfar markaa ku dhawaaqday tiraan dhulkayga waan goosanaynaa, annaku Ethiopian baa nahay. Marka oo loo gooyey markaas Masawac iyo Casab Ethiopia loo daayay taabeed. Laakiin taas Meles Zenawi wuu ku khaldamay, waana way ka hoos baxday. Laakiin Tigreega dambe imanayo, Oromada dambe imanayso, way ku dhaarsan yihiin inay dikad helaan. Si fiican baad ii ogaateen ma? Waana nii sheegay, waana nigu celiyey. Taabaa keenaysa inuu Caaq Ismaaciil isku diyaarinayo inuu diyaaradaha droneska uu ku garaaco Eritrea. Maraykan iyo Faransiis maxay ugu ballan qaadeen? Haddii Eritrea hadday marka iyaduna xoog yeelato oo ay soo jebiso ciidanka Jabuuti oo ay markaa khatar geliso Jabuuti, markaa Faransiis iyo Maraykan waa diyaar inay markaa dagaalka soo galaan. Si fiican baad u fahanteen. Marka arrimahaas way socdaan, Itoobiyana arrimaheedu way socdaan. Siday ku dambaynaysa Ilaahay baa garan, laakiinse analyskayga iyo informationkaan hayo inta dhinacba waxa weeyaan Caaq Ismaaciil wuxuu diyaaradaha usoo qaatay inuu Eritrea ku garaaco, laakiin ma garaacayo intayna Tigree iyo jabadaha maaragtay mucaaridka ee Eritrea ku ah intayna dagaal gelin. Markay dagaal galaan oy Itoobiyana, aniga nii sheegay geli, Etoobiya xuduudda Jabuuti way soo galeen oo Caaq Ismaaciil wuu ogolaaday in halkaa laga weeraro Casab, oo waa diyaar ciidamada Etoobiya, waa diyaar oo gobolka Canfarta meel walba way ka joogaan. Marka arrimaha baa socda, Ilaahayna ka khayr ka dhigo. Laakiin annaga maxaa noo dana? Annaga madanteenna waa maya. Caaq Ismaaciil marka ma ku joogi karaa oo guul baan gaadho, dalkii baan soo celiyo, Tigrey baan kasoo, Eritrea baan ka soo celiyo? Waa kaas, waa ruwaayad, waa ruwaayad. Deegaankaas waa deegaan Canfareed. Canfarta Eritrea, Canfarta Jabuuti, Canfarta Etoobiya waa walaal. Siduu Ciise sheegay ayuu yidhi, Ciise waa Ciise, nina macaaro dheera, Ciise dhul ma kale le, dee Canfarna dhul ma kale le. De marka maxaa been iskugu sheegaya? Canfarna dhul ma kale le. Marka waa kaas. Jamalou Malik, j'espère que j'ai bien répondu à ta question. Bouaké, c'est vrai, en Côte d'Ivoire. Marka Ismaïl ne pouvait pas amener des drones à Djibouti sans l'aval, sans l'autorisation des Américains et des Chinois et des Français. C'est clair et net. Parce que c'est quand même un armement qui est assez dangereux. Donc ça ne peut qu'être un armement plus ou moins offensif qui sera plus ou moins des bombes à larguer contre les Érythréens. Mais à quelles conditions? Que d'abord l'Éthiopie va en guerre contre l'Érythrée. Waka intaa baan maaragtay nila qaybsanayaa. Waxaana waa wixii aan sheegay, mercenaireka maaragtay ka yimiday Pays de l'Est iyo shantaa wiil ee force aérienne ku jira oo 6 bilood tababar kusoo qaatay maaragtay Turkiya oo wala mamaasana. Labaa jirta, midna hooyadii gadabursitay, midna ay saaqtay, saddexda kale waa mamaasan, mamaasan dhalay. Marka khayr baan igaga tagayaa, habeen wanaagsan, hana iloobina toddobaadka soo socda hadduu ilaahaa beritooda ka bilaabma dowladdii baan soo dhisaya. Waa billahi towfiiq. Laakiin mid aan ii sheego, abtiyo Ciisow, abtiyow Ciisow, haddaad kici weydiin oo aad taliska aad qaban weydiin, Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho haddaad qaban weydiin, waxa weeyaan ummadda Jabuuti way naga tashanaysaa. Aniguna ummadda Jabuuti waan ka mid yahay, way naga tashanaysaa. Marka Ilaahay rag buu naga dhigay, Ilaahay rag buu naga dhigay. Habeen iyo maalin waan qayliyanaa, aan isqabsanno, aan walaal noqono, aan dalkeenna iyo dadkeenna aan daafacno, aan badbaadino. Waa la diiday. Suldaan Cabdalle Dabarkaali waad dhegaysan weydeen. Abti, Ilaahay nin buu iga dhigay, ininkuna nin baa tihin. Dee wuxuu Ilaahayna baday noqonaysaa. Marka anigu horaan igu sheegay, abtigay dhabarka kama toganayo. Maalinta aan dagaal kusoo qaadayo abtigay taliska Jabuuti, maalintaan Caaq Ismaaciil kusoo qaado iyo Khadar Magaasho Jabuuti aan dagaal kusoo.